Maya adeer, meel xalay haddee xabado dad hurdaaya xabado lagu soo weeraray, dhiilo coladeed baad ka dareemaysaa, dhiilaa ka jirta. Waa ogahay adeer, koontaroolay soo mareen, waa lasoo abaabulay, rasaas baa lasoo siiyey, rag kalea lagu soo daray. Waan ognahay dadka annagu waxaa nahay dadkii dhaqanka ahaay oo Soomaaliya asalkeedu meesha ay kasoo jeeda yaqaan. Maalin afaraad ugu dambeyd, habeenkii afaraad inay habeenkii khamiisu soo gelayda hub keentay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Nimanka soo weerara oo hubiyaasha ridaya iyo sabanada iyo bakaamiyada guryaha la fuushanaana oo soo Galdogob kaliya maahane. Maamulka hogaamsha Siciidani nabaddu wuxuu yidhi anayga go'daa. Salaadiintii Daarood ama reer bari iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo culamaaudiinkii intaba wuu ku gacan sayray. Nabadda Puntland anayga go'daa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo sanadihii ugu dambeysay qayb ka ahayd magaalooyinka ugu nabdoon ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ka caaganaa dagaal beeleedyada, ayaa xalayto waxaa halkaasi ka dhacay dagaal sida la sheegay ay soo qaadeen mid ka mid ah maleeshiyaadka dega gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in weerarka si gaar ahaaneed ay kaga geysteen koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana ka dhashay weerarkaas oo sida la sheegay dad shacab ah lagu qaaday khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Haddaba si aan wax kaga ogaano dagaaladaas iyo sidoo kale khasaaraha jira ayaan wax ka weydiin doonaa mid ka mid ah dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Haddaba Ugaas Kaahiye, haddaad maqasho waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS. Marka xigta waxaad nooga warbixisaa dagaaladii xalayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo khasaaraha jiraba.
Horta waa ku dhawaa SMS dagaalada, waana idin salaamayaa. Xalay dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, waana u taxsiinaya dhammaan dadkii ku dhintay oo labada dhinac ahay. Maamulka Puntland ciidamo ka tirsan ayaa waxay weerareen Five Star iyo Hotel Global oo ku yaala Baraxley. Ayay sabano iyo waxay la soo dhaceen beekaamiyo hobiyayaal. Runtii ayagoo dhinaca Cagar Weyne meesha waddada Baraxley kasoo leexatay kasoo ridayay. Sidaas oo kale xabado ayay ku rideen ciidamo kuwo kale oo abaabbeeladu abaabuleen oo meesha deganaayo deegaankooda ahaayeen. Waxaa ku dhaawacmay ayakana inta aan hubna gabar Farxiyo la yidhaho caana gadanaysay oo waddada Baraxley meesha ay kasoo leexato dhinaca Cagar Weyne deganeed caana gugay jirtay, iyo nin kale ayaa ku dhaawacmay inta aan hubno. Inta aan kaloon haddana soo gaarayna saddex qofood oo kale dhaawacu waa la hubaa. Dhinacan kalena hal qof oo dhimasho iyo shan qofood, afar qofood oo kale dhaawaca weeye. Hadda waa dadkii Soomaaliyeed oo runtii laysku ahligayo, lagu salladayo oo laleeyahay maxaad reer hebel uga dhalateen. Arrintaasna waa siyaasadda gurgaxan oo Siciidani oo waayahan wado oo uu dadka ku abaabulayn ku kicinayo, uu leeyahay war xabadda gala, war dadkan laaya, isagoo nagu dakan dadkan ku dakanaynaya inay dowladda federaalka gacantaada leeyihiin. Dowladdu ha xumaato hana wanaagsanaatee, waa dowladda soo dhisay, waa dowladda wax ka dhisay, waa dowladda uu yiri Farmaajo inaan rida maahane wax iima dhadhamaan iimana qaraara. Waxaa loo dilayaa dadkaas maxaa Ilaahay inkaga dhigay dowladda gacansaarkeeda, maxaa Ilaahay inkaga dhigay ama qabiilka la yidhaha Wiye maxaa Ilaahay inkaga dhaliyey? Ilaahay baa ka dhaliyey. Dowladdana wax lagu midaysan yahay oo lasoo wada dhisay ahaayeen. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay Itoobiya intuu u adeegi lahay dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad oryo wadaaga, waa dad wiili abtigiisa, waa dad wiili adeerkiisa, waa dad wiili eedayo wiili hooyadiisa. Dadkaas Soomaaliyeed khadaama u noqdo ha adeego, Ilaahayna uga baqo in Itoobiya qandaraas inta laga soo qaato ay Soomaali iyadu isku garaacayso, ay leeyihiin Soomaali waryaana dile laleeyahay ma naqaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas maamulka hogaamsha Siciidani nabaddu wuxuu yidhi anayga go'daa. Salaadiintii Daarood ama reer bari iyo garaadadii iyo cuqaashii iyo culamaaudiinkii intaba wuu ku gacan sayray. Nabadda Puntland anayga go'daa. Aniga waxaan leeyahay Siciidow, madaxweynaha Puntland baan tahay. Dadka waxay dal walba ama gobol walba ama degmo kasta waxay leedahay cuqaal, ugaasiyo, odayaal, culamaaudiin, garaado, salaadiin, boqor iyo bulsho raya. Waxaan leeyahay nabadda gobolka Mudug uga dambeey ama nabadda Puntland uga dambeey salaadiinta dhaqanka, aan uga dambayno, cid walba uga dambayno. Haddii aan saas la yeelin oo nin oo tiraahdo talada Puntland hadday tahay midii oday iyo hadday tahay midii bulshada rayadka iyo hadday tahay tii salaadiinta iyo hadday tahay tii cuqaasha iyo hadday tahay tii culimadiinka aniga go'da haddaad tiraahdo waxba ma hagaagayaan. Waxaan ku walaalow waxaan leeyahay Roolkaaga qaado, qaybta aad ku leedahay qaado, qaybta ay leeyihiin culummada daa, qaybta ay leeyihiin salaadiinta Puntland daa, qaybta ay leeyihiin dhaqanka Puntland daa, qaybta garaadada iyo ugaasyada daa, qaybta boqorka Daarood daa, qaybta haddii bulshada rayadka daa, qaybta bahda caafimaadka daa.
Waa tahay.
Ha isku anaa gaday anaana gadisa wax noqon mayso. Bulshada degan maamulka Galmudugna waxaan leeyahay nabadda ku dadaala, nabad baan laan naasna nuugale. Maalinta colaada wiilku wuxuu aasaa aabihii, wiilku adogu wuxuu aasaa wiilkiis oo 18 jira oo dagaal qabiilaysan ku dhintay. Maalinta nabaddana odagu wiilku wuxuu aasaa aabihiis oo 150 ku dhintay.
Waa tahay.
Waxaan leenahay dagaal barakac buu leeyahay, baaba buu leeyahay, kufsi buu leeyahay, dil buu leeyahay, dadkii wada dhashay oo wada deganaa shaqeyn oo kala qaxuu leeyahay, baraaga la gubay, beeraga la gubuu leeyahay, xoolo la kala dhacuu leeyahay, motooro la gubuu leeyahay, dad aan waxba galabsan oo la diluu leeyahay, girimagoydadoo layska laayay leedahay. Waxaan leeyahay arrintaas ka foojignaada oo nabad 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 ku baaqa, gogasha nabadeed oo horay u tiil ugu yeera dadka kale, walaalihiina reer Puntland ee gobolka Mudug ugu yeera.
Waa tahay.
Walaal la dilaa walaal la-aan buu leeyahay, hooyo la dilaana hooyo la-aan bay leedahay, ciil beelna ciil bay leedahay. Baan waxaan leeyahay maantay cadowgaa Soomaaliya Ilaahay ku sallada mid gudaha iyo dowladda Itoobiya oo cadowga oo rabta inaan Soomaaliya weligiis tegin, oo rabta baasaboorkeeda in lagu dhaafo, oo 32 sano beesha caalamka Qaramada Midoobay leedahay Soomaaliya anaa wakiilka ah, oo rabta inay kaliilka lixaad Soomaaliya intii xortahayd ka dhigto, qaybtii kale dal iyo dadna naga haysatay. Waxaan leeyahay Itoobiya dowladnimo iyo nolol iyo naf iyo nabad iyo dhaqan iyo bisaalo iyo dhiig iyo xornimo midna nooma ogola.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay soo adinkaa wada dhashay, gobolka Mudug ma kala maarmayo mana kala go'ayo.
Ugaaskaahiye.
Boqol 200 oo qarni ka horay meesha ku noolaayeen, shalaf qalaf anigu ma bixin.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay arrintaas caanadaasay dabadood baa la qabtaa. Arrintaas maanta aan marada dhexda ku odhano oon u istaagno oon dagaalka Jeexboor ka socdo horaan u sheegay inuu Galmudug iyo Puntland saamay doono, ku fudi doono oo dagaal dhex mari doono. Waayo gogol kastoo la dhiga beena laga sheegaa, runa haddaan run la sheegin waa been, wax ka liitaa la sheegaya oo oo beena.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay aan maantay u istaagno, horena waanu idhi yaan wiil naga dhimano, gabar nooga dhimano, hooya nooga dhimano, maal nooga lumin. Maantay wiil ha nooga dhinto annakoo xabadda joojinayna oo dhex taagan oo marada bitinayna, wiil aan ku dhimana annakoo odayaala, annakoo joojinayna ciidanka kala qaadayna, aan ku dhimana annakoo odayaala, annakoo heshiisiinayna, aan ku dhimana annakoo odayaala, annakoo dhex taagan, aan ku dhimana annakoo odayaala, annakoo run sheegayna oo dibnaheena run ka sheegayna oo dadka u turayna, aan Ilaahay dartii uga baqno oon isu hor keenno oon ciidanka kala qaadno.
Waa tahay. Waa tahay.
Gaalkacyo Jeexboor xabad waa tagaan, xabadna xal ba noqotay, waa xabad xal noqotay isu turid, isu dhimrin, run sheegid, Ilaahay oo looga baqo, dadkoo la isu keeno, ciidankoo la kala qaado, jinnaa lagu gelayaa jinno, dadkoo naftiisa iyo noloshiisa la badbaasho.
Waa tahay. Ugaaskaahiye, su-aashiisii, ugaaskaahiye. Waa tahay. Ugaaskaahiye, su-aashiisii adoo mahadsan.
Maal iyo magac iyo muruq iyo nafba way ka tageen. Haddii maantay dagaal wax lagu keenayo, alla yaa wiilasha qurqurxoon oo yamayska dhabarkiisa iyo meesha la yidhaahdo Ceeldhabab taalla ama baraagtii Shiikhdoon ama Cagaar Weyne taalla lafahoodu ay geel ku cunayo, maantay dib u fiirsa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa ku fahme, waa ku fahme ugaaskaahiye, waa ku fahme. Waa tahay.
Maantay yaadeen.
Waa tahay, waa ku fahmay su-aashiisii adoo mahadsan ugaaskaahiye. Aad baa u dheeraatay. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtay in Puntland dagaalkan iyadoo ay ka dambeysay, bal sidee ku xaqiijin karnaa? Waxaan ognahay in wararka qaarkood ay sheegayaan in maleeshiya ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan Goldogob, ay xalay weerarka ku qaadeen koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Waa ogahay adeer, koontaroolay soo mareen, waa la soo abaabulay, rasaas baa la soo siiyey, rag kalea lagu soo daray. Waan ognahay dadka, annagu waxaan nahay dadkii dhaqanka ahay oo Soomaaliya asalkeedu meesha ay ka soo jeeda yaqaan, inta Soomaaliya ay ka timid yaqaana, inta raggii meesha la soo weeraray baa la yaqaan. Raggii ciidan haddii aan ku yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Astaan Hobyood, ciidankii soo dhex maray maaqaano hoobiyaashii iyo magaciisiga sitay mana qaban, markii horena ma celin. Waa war been arrintaas, waa wax saxa. Itoobiya Tuurdibi meesha la yidhaha inay fadhiisin ka samaysatay, fadhiisinka ku weyn kuleeda Garowe duleedkiisa, inay dekeda haddii Ilahba kunoon yahay istiraaxa la rabo in lagu wareejiyo, Inay Puntland tiri ciidamaan idiin tababarayaa, inay Puntland hub soo siday, soo rartay, hub soo dejiday maalin afaraad ugu dambeyd, habeenkii afaraad inay habeenkii khamiisu soo gelayda hub keentay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Nimanka soo weerara oo hubiyaasha ridaya iyo sabanada iyo bakaamiyada guryaha la fuushanaana oo soo Galdogob kaliya maahane, ree Mahad Aadan Mahad baa kamida oo naqaano hebel iyo hebel haddaan ku idhaahdo Gadwiye iyaa kamid ahay iyo Cali Kaytoon, waxba soo kordhin mayso.
Waa tahay.
Laakiin dadku waa dad is yaqaana, hadday xagga ka dhintaan iyo hadday inta ka dhintaan, aniga dhibaataday baa ku jirta. Walaalkay oo dhintaa labada gacmoodaa iska kay dilay, dhaawacaa sidoo kalea biyaha dumaa maalkaygiiya dhinac kasta baa ku yaal. Marka aniga waxaan kuleeyahay adeer, nin 70 sano jira oo dalka iyo deegaanka yaqaan baan, oo dadka yaqaan, oo qof qof u yaqaana.
Waa tahay.
7 jeer baan Jicboor tegay, nabad aan ugu tagay. Mar kastana dhinaca Galdogobay ka dumay, daniyaana la daba taagan, hub iyo rasaas anaa idin siinaya. Derbi Daarood baa laydin yidhaah, Daarood adinkaa madaxdii niya, war Daarood adinkaa derbiga ka celi jira cadowga xabadda wada.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay walaalaha u celi halkaas.
Arrinkaas ma xaqiijin karna ugaas? Arrinkaas ma xaqiijin karna eedda aad u jeedinaysa Siciid Cabdullaahi Deni?
Ha, maalin kasta waa reer Cali Muumin buu yidhaah. Cali Muuminku waa leylkasi. Waxaan xaqiijin karaa oo kale dagaalkii xalay ree Mahad ku jireen aan xaqiijin karaa oo gobolka Mudug degan ay ku jireen ayaan hebel iyo hebel haddaan kuu magacayeynayo, dadweyne iyo nimanay kamid yihiin ragga dhaawacaha la yaqaanaa, waa kuu xaqiijin karaa adeer, haddaad rabtana waa kuu keeni karaa, bal iska dhaaf wax kale.
Waa tahay. Odayaashii dhaqanka qayb ka tahay ugaaskaahi, soo lama baahna inaad adigu xal ka qaadato dagaaladan iyo in xaaladda la dejiyo? Gaalkacyoon ogeyn in magaalooyinka ugu nabdoon ay tahay, in xalayto ay dagaallo mar kale ka dhacaan, soo ayaan darro uma aha odayaashii dhaqanka?
Adeer, gogol baan dhignay annagu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiinaya wax kasta oo xalay ka dhacay Gaalkacyo. Nasiib darro ayaa ku dhacday, waxayna ka soco weyday. Gogol baan horay u dhignay, aan ugu baaqnay dhaqanka Puntland inay soo fadhiistaan, dhaqanka gobolka Mudug inay soo fadhiistaan. Sidaasna waxaa ku dheganay kuwa baranooniska oo magaxuyaalka ayaa lasoo diraya mar kasta oo naloo soo diro gogosha ay soo fadhiistaanna dib aan u laabanayna idhaa annaka tala nagama go'do. Waxay taasu daliil u tahay taladu inay ciidani ka go'do oyse ka go'in hadday yihiin reer Puntland inta badan odayaasha uu asagu afduub ku haysto oyse ka go'in ayaanu arkaynay. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa, horana ugu baaqnay walaaltinimo, waxaan ku baaqnay wada deganaan, waxaan ku baaqnay haddii ilaaba kuna tanasul, isu furid, is-ixtiraam, in la isu yimaado. Annaka gogosheenu ama gogosha magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug taalla waa ay fidsan tahay. Waxaan sugaynaa odayaashii dhaqanka Puntland ay taladu hadday jirto dad ay tala ka gooda. Nin oday oo maalin dhaweed hogaaminayay odayaal nala soo fadhiista wuxuu yidhi taladu nagama gooda, annaka dib baan u laabanaynaa, xabadaanaana ku xigtay hadda aan aragnay oo xalay ku waaberisan. Waxaana leenahay wiilka Puntland ka dhintay iyo wiilka ka dhintay Galmudug waa laba isku aabiyo hooyaa, waa walaalo, waa baraadare, waa hal, waa hal, waa hal jir, waa hal jasad, waa hal naf. Waxaan leenahay maantay waxba meel wax laga qabtay joogtaa aan qabano, aan dhiig joojin samayno, ciidamada aan kala qaadno, qolo walba ciidankeeda ha qaadno, maleeshiyaadka u jooga qolo walba ciidankeeda ha qaadno, yaana isquursan oo naadiin meeshaan iga meliy.
Waa tahay.
Ninkii 100 sano ka hor meesha deganaa waa kula leeyahay. Dalkuna kala guuri ma, Ilaahay baana ku wada abuuray, dadkuna kala guuri ma, dhulkuna kala go'i ma.
Waa tahay.
Waxaan leenahay maantay bay dhiig joojin leedahay, weliya aan maantay u istaagno. Talada Galmudug anay iga go'daa, midda Puntland ninkay ka go'i lahayd oon siciidaniyeyn hala keeno, siyaasiyeyn oo oday dhaqana ama shiika. Haddii shiik naloo soo dira, shiik baan u diraynaa, waa la helaynaa, maal baan ku bixinaynaa, naf baan u bixinaynaa, muruq baan ku bixinaynaa, garasho ayaan u bixinaynaa, wax walba oo nala ka rabo waa diyaar inaan dadkaas la kala joojiyo, abaarta joogta aysan ku dhiman oo xabadda laga joojiyo.
Waa tahay. Waa tahay. Marka hadda aad ila hadlayso waa sidee marka xaaladda magaalada Gaalkacyo?
Hada maya adeer, meel xalay haddee xabado dad hurdaaya xabado lagu soo weeraray, dhiilo coladeed baad ka dareemaysaa, dhiilaa ka jirta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka maxay tahay xalka kama dambeysta arrimahan lagaga gaari karo? Sidaan ognahay Jicboor bay arrinka kasoo bilaabatay, Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ay hadda ku socotaa. Bal maxay tahay xalku?
Adeer, halka waxa weeye in si dhaba looga wada hadlo, ciidamada la kala qaado, maamulka Galmudug oo madaxweynaha Galmudug iyo ka Puntland isku yimaadiin, odayaal taladu ka go'do oo nin walba uu yidhaa intaana taladaydu taladu ka go'daa shacabka, aniga talada maamulka ayaa iga go', laakiin talada odayaasha dhaqanka guurtida Hadday shuyuukhda yihiin iyo hadday yihiin salaadiinta iyo garaadada iyo gaasyada iyo boqorada, waa kuwaan waxay soo gooyaan aan qaadanaynaa inay yidhaahdiin, oo halkaa dad ciidamada lakala qaado, nabad lagu soo dabaalo, dadkii laisu soo qolisho, deegaankii la wada dego, baraagii la aasay la qodo, kuwii la gubay la dhiso, aan bino dambe iyo beer dambe midna loo qolin, sidii hore loo deganaa loo wada deganaa. Qoftii qof dishana lasoo qabto, haddii Puntland qof dishana la keeno, haddii Galmudug qof dishana la keeno, laga waraabsho, madaxa laga faaso, la toog oo go-aan la dhigto. Go-aankii ugu dambeeyey oo la dhigtay Puntland baa jebiday, haddana way jebiday. Nin baa nin dilay keena layidhi, way jebiday. Gogoshii daraa taladeena annaka nagama godayna, waa la laabaynaa, xabadda xalaana ku xigto. Marka xabadu xal ma noqoto. Waxaan leeyahay Soomaali ugu baaqayaa dhammaan Looyacaddo ilaa meesha la yidhaha xeebta Laamow, Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad iyo degenaansho. Nabad baa naas lanuuga leh. Wiil dhintaa nabad ma keeno, laakiin oday dhintaa nabad buu keenaa. Aan nabadda, waddada nabadda aan wada qaadno, ku dareerno nabad. Aan Soomaaliya 2025 aan nabad u horseedno. Soomaaliya yaana u horseedin dhimasho iyo baaba. Adduunku waa ilbaxay, dharkaa loo guuray, hawadaa la aaday, dayaxaa la adeegsadaan, dayax adeegsanaan leen, qoryahana aan iska dhigno, ula qaadano oon yaambada beeraha lagu fasho ku bedelano.
Aad baa umahadsantaha Ugaaskaaye oo ka mid ah dhaqanka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Adaa mudan.